Wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka Jubbaland, Marwe Qamar Deeq Xaaji Khaliif, ayaa waxay maanta soo xirtay tababar muddo 2 cashaa ka socday magaalada Kismaayo, kaasi oo lagu baranayay doorka haweenka ay ku leeyihiin nabadda, dowladnimada, horumarka, xuquuqul aadanaha. Waxaa tababarka inta uu socday ka faa'iidaystay 100 haweena oo laga soo kala xulay xaafadaha magaalada Kismaayo. Qaar ka mid a haweenkii ka faa'iidaystay tababarka ayaa waxay ka warbixiyeen waxyaabihii ay ka barteen inta uu socday tababarka. Wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Jubbaland, Marwe Qamar Deeq Xaaji Khaliif, oo la hadashay haweenkii tababarka u dhammaaday ayaa ugu baaqday in waxyaabihii la baray ee dib ugu celiyaan bulshada, gaar ahaan haweenka kale.
Waa inaan ka shaqaynaa nabadgelyada, waa inaanan annaga isbaabi'inin, waa inaanan qabiil isku riixin, waa inaan xuquuqda bini'aadamka ilaalinaa, waa inaan walaaltinimada ilaalinaa, waa inaan annaga wax baranaa. Farsamada gacanta ama muxuu aha alwaax la sameeya ha noqdo, koronto la sameeya ha noqoto, farsamada gacanta noocyo badan ay leedahay, wax la qabto ha noqoto, makiinad la tolo ha noqoto, farshaxanka ha noqoto, cilaan saarid ha noqono. Waxa la baranayo waa inaan u sacyinaa si aan hadhow ilmaheena u badbaadsan karno, meeshaan tagnaba aga shaqaysan karno, oo aan gacanteena farsamadeena waxa lagu siiyaa, raashinka lagu siiya maanta iyo berri aad cunaysaa, musqusha ay tagtay, laakiin waxaa lagu baraa waad la tegaysaa, waa la dhimanaysaa, adigaa wadatid, waa waxaa wadatid oo practical ah waay. Sidaa daraaddeed waxaan annaga ku dadaalaynaa inaan waxbarashadiina kor u qaadno. Waa idinla meel kastaan u tegaynaa, meel walbana waanu istaagaynaa sida gabdhaha Soomaaliyeed wax u baran lahaayeen, ay dhibka aga bixi lahaayeen.